Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Ano meeshaan taagan, walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay.
Waxaan indhahayga ku arkay ragga xalay isku qarxiyey hotel Lii Seafood. Saddex rag waa aragnay, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nasoodhurayaasha meesha isku haligay.
Marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro, oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay, wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen, ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanese.
Soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Ano meeshaan taagan, walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay. Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tagay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socan kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneyn.
Halkee wax kaa gaaray marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina le.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha le waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar le kii gaaray. Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala bararte.
Walaalaha kula socdaa sheegtay, wax may ku noqdeen iyaguna si waa?
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo siday?
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaad ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii?
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Waxaan indhahayga ku arkay ragga xalay isku qarxiyey hotel Lii Seafood. Saddex rag waa aragnay, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nasoodhurayaasha meesha isku haligay. Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha mana dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyootay, oo afar ka mid a laba saddex ay hotel ka shaqaynaysay, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood waa dadka aan aqaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xanaa maqlay. Meesha aad u burbursan tahay. Guriga dhan waa kasoo dumay kor. Jugtii oo ugu horreysa markay dhacday dumeen dhaheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursaya, meesha darxumaa taalo. Laakiin aan hadda wax meyda sooma aana arkin, dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag waa meesha tiileen, waxaan ahayn sooma arkin.
Meesha gaari qaraxa yaala?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla gurigeena geeskiisa waa yaalaaba. Annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto, rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxan wuu ku xiran yahaan dhahay.
Nuucee marka, ma nuuc yar mise nuuc?
Buruuf waa buruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen wuxuu dhahay. Haddii hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo, meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira. Hadda annaga guryaheena ma geli karno. Wuxuu ku yaallaa gurigeena meesha ka horjeeda, laamigaan kasoo horjeednaa.
Dadku go'doonsan ma jiraa guriga?
Maya, dadka waa kasoo wada baxnay. Xaal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar ka midna saakay soo baxeen, xalay way soo bixi waayeen. Laakiin hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri karo, dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Marka kole waxaa ka dhacda masiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waayo. Soomaali haddays intay shateen ay wax saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogan. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waagi waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale.
Dhibaatada xaal waxay u ekayd dhibaatada liisiifis hadda kor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhammaadeenba dad waayeela kuma jiro. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha uma qaran lahaa, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacayga Xaaf Maxamed Saaqi.
Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la geeyey dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isbitaallada ayaa sidoo kale waxaa buux dhaafiyey dad ehel ah oo weli raadinaya dad ehel ah oo markaa nolol iyo geeri aan lagu helin, kuwaa oo ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka ay jiraan. Isbitaallada ayaa sidoo kale waxay la tacaalayaan dad qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana sidoo kale naloo xaqiijiyey in isbitaallada qaar la geeyey dad meyd ahaan looga soo qaaday goobta, kuwaas oo qaarkood ehelkooda aan la aqoonsan, halka kuwo kalena ehladooda ay uga daba yimaadeen isbitaallada la keenay, kadibna ay sidaasi ugala baxeen isbitaallada. Isbitaalka Soomaaliya Sudanes ee magaalada Muqdisho oo aan hadda joogo waxaa la keenay in ka badan 14 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan. Lix ruuxna waxay ahaayeen meyd, sida markaa maamulka isbitaalka uu inoo xaqiijiyey, iyadoona sidoo kale markaa isbitaalka ay ku jiraan dad ehelkooda la aqoonsan waayey. Si gaara maamulka isbitaalka ayaa inoo sheegay in wiil magaciisa ku soo koobay Maxamed Xasan, isagoo dhaawacan halkan la keenay, magaciisa markuu sheegay kadibna miir doorsoomay, isbitaalka hadda uu ku gelaya qalliin, ilaa iyo haddana aan lahayn ehelkiisa. Maxamed Cabdi Dhoodi oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa waxa uu inooga warramay xaaladda dadka dhaawacyada ah ee halkan la keenay iyo guud ahaanba xogta isbitaalka maanta ama xalay soo gaartay. Maxamed Cabdi Dhoodi oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa waxa uu inooga warramay xaaladda dadka dhaawacyada ah ee halkan la keenay iyo guud ahaanba xogta isbitaalka maanta ama xalay soo gaartay.
Isbitaalka Soomaali Sudanes xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaarayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahaayeen death on arrival, ayagoo meyd ahaa la keenay oo dhiigbaxa u dhintay badankooda. Sideedda kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, mid ka midana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka OT-da ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto wiilkaas, waxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa marka sida aan sheegnay, wiilkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa dhaawaciyaasii meesha laga soo qaado uu ahaa. Isbitaalka markii la keenay magaciisu uu sheegay Maxamed Xasan la yidhaha. Annagoo rabna inaan xogta ka sii qorno uu miir doorsoomay, kadibna qaliin degdeg u baahday. Sidaasaan qaliinka degdega uu hadda ilaa saalada ku jiraa. Dhaawaciisana ilaa hadda waa la tacaalaynaa. Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan la yidhahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambaysa, warka ugu dambeeynu siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yidhaahdo, qaliin inuu ku jiraa, isbitaalkeenu inuu yaalaa, isbitaalka Soomaaliya Sudanis. Bukaanada naloo keena dhammaan gargaarkay u baahnaayeen waa u fidinay. Ma jirto wax bukaa isbitaalka ka laabtay oo ugu laabtay inay wax loo qabo waayo, ma jirto. Kulli baahidooda caafimaad dhammaan waa ka fargarayna kulligood. Dadka dhammaantoodna waxay ahaayeen 14-kaas qofood.
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan marka la keenay kadib?
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan. Dadka marka aan soo qaadayna dhammaantooda waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan. Dhammaan waxaan u fidinay adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dhammaantood, kulligoodna way bad qabaan, marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay. Wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanis.
Waxaa u imaaday qof oo ehelka igaaga jiro, xal qarax waxa kusoo gaaray, haddana ICU-da igaaga jirtaa.
Waa gartay, waa qof noocee marka?
Waa dumar.
Aye.
Sidee wax u gaareen?
Yacni gacanta wax kasoo gaareen, calooshana wax yaraa kasoo gaaray hadda, laakiin alxamdulilah waa fiicanta, sidii hore karoonta.
Saaki ma keenteen mise xalay?
Xalay ala keenay.
Gabaraan habar u ahayaa xalay qaraxii kusoo dhaawacantay. Alxamdulilaah, haddana xoogaa weeroontaa, naqasaa ku dhawe, dhiigaa hoos ugu furmayaa lalahay, haddana aaday iskaga fiicantay alxamdulilah. Dhiiggana waa laga soo saaray, gacanaa ka jabsan tahay, gacantana hadda camaliyaa lagu sameynaa, hadda kadib le lagu sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wejigana qeyb yaraa ka maqan, kolaybu ragaa noo joogay dheheen oo qurxinta u xilsaaran, bal insha Allah Allaha caafiyo.
Waa garta. Marka ka waran bal miiri ahaan waa qof sidee ah xaaladda marka halkan la keenayay?
Naqasaa ku xirnaayo, dhiiggiiyo hoos ugu dhacay, laakiin alxamdulilah dhiiggii waa laga soo saaray, hadda aadayay u fiican tahay alxamdulilah.